Waxaa jira cudur la dhaho COVID, soo ma garanaysaan? COVID-19 waa cudur dhab oo jiro. Aniga dhakhtar baan ahay, waxaad igu gelaysaa soo saas maaha. Cudurkan waxaa la rabaa kow, salaanta gacanta in la iska yareeyo, inay sanitizer la wato oo gacmaha mar kastaba ama haddaa qof salaanta aada marsato, inaad afxirka aada xirato. Waxaa kaloo weheliyaa ka hortag tallaal. Dowladda Kenya waxay keentay tallaal ilaa 26 milyan oo dose. Waxaa mana isbitaalka Dhadhaab u yaallaa. Soomaalida war badan oo aan run ahayn baa suuq ku dhex jira. Aniga idin la hadlahayo, COVIDna way igu dhacay, talaalkiina waan qaatay, laba kuuraan qaatay. Duqa Mukhtaarna hadda wuxuu leeyahay wuu qaatay. Waxaan hubaa dad fara badan oo meesha fadhiyaan, laakiin waxaan ogahay dad badan may qaadan. Waxaa la rabaa ilmaha hataa kuwa 16 jirka laga bilaabo wixii ka koreeya inay qaataan talaalka. Talaalka kuma dhimanaysid, taadan baa ka dhiman. Cilmi qeyb yaa garan. Dad baa dhihi waxaa lihi 2 sano kadib qofku wuu dhigan, see lagu ogaadan? Dhakhtarkee subiy researchka asaga. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, talaalka waa la keenay meeshan, talaalka qaata. Arrinta abaarta ayadana waxaan leeyahay dowladda waan la hadalnay, laakiin dowladda waxay ka imaanay waqti inuu qaataa. Hadda roob badan baa soo horeysa hadda aan arko. Ilahay baan kaba inuu roobka Ilaahay noo keeno. Dowladda waxaan ka codsannay in ayna soo gaarsiiso khaasatan waxa la dhaho animal feeds ama cuntada la siiyo xoolaha. Gaarisa County waxaa loogu talagalay 12 loor in la keeno. Waxaan la joognaa meeshii Arilans, 12,000 oo loor in la keeno, oo haddii loo qaybiyo lixda ward, lixda kursi, maybe 3,000 ama 4,000 meelaha qaarkood inay helaan. Laakiin waxaas waxba kuma aha. Xoolaha waxaan ognahay hadda inay dadka raashin siiyaan, waxaa keliya looga bixi karo. Laakiin dowladda inta karaankeeda Dhadhaab constituency, aniga markaan xilka koow soo galahay, runtii markaan sanad joogay, Ilaahay baa aada u baryay. Shakhsi ahaan salaatuleyl baan tukaday inuu Ilaahay arrimaha biyo xal Ilaahay inuu naga siiyo. Runtii maalinta ayada aan soo galay, meelihii biyo la'aanta la ahaayeen waxaa ka mid a meesha la dhaho Weeldooni, waxaa ka mid a meesha la dhaho Maroodiley, waxaa ka mid a meesha la dhaho Kamuda ama Cali Qarsade, Boransiis, meeshii magaceeda maxay ahayd u dhawad Kulan ka dhaqso, iyo meelo badan oo maaragtay biyo aan ka surnay, Madiina, meelo fara badan, xataa meelo qaarkood oo markii dambe ceelasha ka duman abaqeel ceel baan u surnay, kawaanjayaal iyo meelo fara badan. Maanta runtii Dhadhaab maba la dhihi karo biilaan bay tahay. Runtii markii loo fiiriyo baahida ka jirta Lagdheera ama meelaha qaarkood oo Balambala ka tirsan ama Faafi, Dhadhaab meelaha ladan baa lagu tilmaamaa runtii. Laakiin haddana waxaa dhacday xoolihii kolkol inay masaafadii ay ku fogaatay. Runtii dowladda countiga, anigoo hadda nina aan hadal ku xumeynayn, laakiin dowladda countiga wixii loo doortay way ka meelkeeni waay. Run mase been? Shaqadii loo igmaday dowladda countiga kamayna meelkeenin. Runtaas ku sheegno, hal ceel oo county government ay ka surtay Dhadhaab ma garanaysaa? Yaa garan? Ya may hagaajisa? Hataa hagaajin maala haba yaraatee. Hadda waxaan ognaa ceelashii World Bank ay sureen inay countiga dheheen annaga shuqul kuma lihin. Aniga waxaan idhi hataa haddiina shuqul ku lahayn, kuwa kaloo surnaayana shuqul kumina lahayn. Waxa Ilahay horto idin ka rabna maba jirta. Sababta ay tahay wixii naloo diidana waa waxa annagii. Horta runtii dowladda countiga sidii laga rabay way noqon weyday labadii goorba haba sii kala darnaadaane. Laakiin markii hore maxaa la arkaaba in layska heli jiray dhaqaalo dadka soo gaari jiray, laakiin hadda middan wax kastoo waa lawaa. Runtii waa nasiib darro. Marka waxaan rabaa arrintii biyaha wax badan baa hadda markii u dambeysay 10 ceel baa laga suro World Bank project. Meelaha laga suro waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Sheebta Cad, meesha la dhaho Maguddo, meesha la dhaho Maka, Madaxgisi hadda nafteeda waa laga suray, iyo toddoba meeloo kaloo Dhadhaab ku taala ayadana ceelal baa laga suray oo soo la qabaan. Runtii biyo la'aanta Dhadhaab, biyo la'aanteeda aad bay u yar tahay. Waxaana filaynaa on mustaqbalka inta soo socdo wixii dhammanay in la kaamili doono insha Allah. Arrinta kaloon ka hadli rabo waxaa weeye arrinta amniga. Annaga deegaanka annagan laba nooc oo amni daraa jirta, laba nooc. Mid waa nimanka yaryarka oo Al-Shabaab, midna waxaa weeye shufta. Shuftada waxaa lagu sheegay waddadan Iskorta ay soo qaado daba dheer, kolkolna waxay galaan Dhadhaab iyo Gaarisa la dhaxay, waddooyinkan ee maraan gawaarida. Dadka ayaga ah annaga hadda waxaana haystaan reer Wajeer, soo ma ogidin? Waana la haystaa, dad baa la dilay ayaga reer Wajeere, kuwa annagana waa la dilay. Hadda nafta idaacad bay ka hadla, waxay dhaheen shuftadan waddada ku jirto waa Cawlyahan, Cawlyahan naga qabsada. Annaga horta waxaan leenahay shuftada ayada ah Cawlyahan mas-uul mukee mase kama aha? Kama aha. Soo saas ma annaga raalli kama nihin wiilashaas. Walaalayaalo, waxaan u sheegaynaa dadka ayay nagu dirin, dhibaatada ay wadaan ha joojiyaan. Ilaahay baan u baryanaa, ninkii qori qaato waxaa u dambeyn xabad baa asagana u dambeyn, soo ma garanaysaan? Annaga waxaan rabnaa wiilashaas ha loo baaqo. Dowladda waan la hadlaynaa, qoryahooda ha soo celiyaan. Annaga amni darro ma rabno. Hadda nin baa beri hore la dilay, ku kalaa la dili doonaa. Cawlyahan wuxuu ku dhex jiraa Wajeer South buu ku dhex jiraa. Maka badbaada haddii walaalkood meesha lagu dilo ya? Marka horta taas nafteeda waxaan rabnaa arrinta ayada jiifafka iyo amniga inaan wada shaqeyno oo ragga ayaga aan raadino, eheladooda lala hadlo, qoryahooda ay soo xareeyaan, si nabadgelye waddanka ay ugu noolaadaan. Waan ognahay waddanka dhaqaale xumaa ka jirtaa, laakiin haddana waxaan rabnaa waxaan raadsanayna inaan ku raadsano si xalaal ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayadana arrinta korontada. Waxaan la joogay wasiirka dhaqaalaha maalin dhaweet. Inaa aragteen sawirkaa ma ogi, soo mina arkin? Wasiirka waan u tagnay. Wasiirka waxaan weydiisanay laba shay. Waxaan weydiisanay korontada Gaaris in la soo jiido oo la keeno Dhadhaab, haddana loo jiido ilaa iyo Libooyo. Waxaan rabnaa inta tuulo oo ku taalla waddadaas iyo inta ka baxsanba korontada weyn inay gaarto. Dowladda hadda ilaa Gaaris ilaa Madoogaashana loo jeedo. Wasiirka wuxuu noo ballan qaaday lacag buu gelini wasaaradda tamarta. Arrintaana koldhow waa la qaban, si macnaha laga soo bilaabo tuulooyinka ku yaalaan jidkan Dhadhaab iyo Gaaris u dhexeey, wixii tuulo ku taallo kulligoodba ay ku helaan nal joogto ah sidii Gaaris oo kale. Meeshan hadda aan joogno waxaa la ii sheegay ceelkan hadda aan joogno inuu koronto la'aan yahay. Arrintaana waan ka ballan qaaday wiilashii hadda meeshan igu imaadeen. Arrintaas waan dabageli, kol dhow waan keenaynaa korontada ceelkan iyo deegaankan kulli waa lagu soo xaririn insha Allah. Jidkan weyn oo u dhexeeya Gaaris iyo Dhadhaab ilaa Liboy ilaa Xarxaar, jidkaas wax badan baan dabagalnay oon daba soconnay. Dowladda Kenya jidadka ay dhisaysa badanaa waxaa lagu dhisaa amaah ama lacag la soo bariyay. Lacagta ayada World Bank diyaar bay la tahay. Waxaa la yidhi hala subi wax la dhaho feasibility study, ama macnaha in la qiimeeyo jidkan laga bilaabo Modikari, weliba waxaa laga soo bilaabo Madogo meesha la dhaho ilaa iyo Xalxaalka, 211 kilomitir wey. Marka waxaa la rabaa in la ogaado meeshii buundo noqon, meeshii dhulka suuka leeyahay, ilaa jidkaasoo odol. Hadda arrinta ayada meel fiican bay maraysaa. Waxaan filaynaa insha Allah.
Xaaji Maxamed, dadkii ugu salaam ku.
Waxaan filaynaa hadda designka haddii la bogo jidka asaga lacagtiisa in la heli doono si degdege. Marka hore waxaan leenahay inta waqtiga anaga dhammaanin in la bilaabi doono. Hadda nafteeda arrintaa waan daba soconnaa insha Allah. Haddii jidkaa la helana amni la'aan iyo wax kasta wuu iska dhammaan laha insha Allah. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo arrinta tacliinta. Tacliinta waad ogtihiin, dhibaatooyin badan baa ka jirta. Xaaji Idriis waa ogtihiin, waa iskuul shaqeynahayo, wuu furay, wax kasta wuu leeyahay. Waxaa hadda la furay iskuul la dhaho Nasiib Secondary School oo ku yaalo xeradii la xiray, oo hadda aan keenay headmaster principal loo keenay. Cabdulaahi meeshan muu jooga? Awe, awe Cabdulaahi Xamud? Ninkaas waa headmasterha Nasiib Secondary School, iskuulkii la dhahayay magaciisa muxuu, Mwangaza. Waxaan u baxaynay Nasiib Secondary School. Ninkaasaa la keenay iskuulka. Waxaan u furaynaa qaxooti iyo deegaanba insha Allah. Waxaan rabnaa carruurta reer Dhadhaab oo iskuulle aan helin inay iskuulka ku xaroodaan. Waxaa kaloo la furay iskuulka ku yaala Dhamajaale Secondary School, asagana waa la furay, macallin baa la geeyey insha Allah. Ayadana waxaan rabnaa carruurta deegaanka joogaan oo iskuul weli aan gelin inay iskuulka tagaan. Waxaan kaloo furnay iskuulka la dhaho Liboy Secondary School.
Asagana waxaan geynay Macalin Aamiin Cabdiyare Digaale oo hadda asagana headmaster ka ah, asagana waa la furay. Runtii waxaan ku bilownay saddex iskuul, hadda maantana waxay joogaan ilaa iyo toddoba iskuul. Waxaan filaynaa midka ku yaala Calikuna asagana aan dhisnay inay kol dhow la furi doono. Marka waxaan idiin sheegi arrinta macallimiinta meesha Deg Elema waa laga hadlay. Waxaan sheegi un Deg Elema iskuul uu ka dhisan yahay, laakiin dadka garanahay electionka Deg Elema intee laga ridaa? Intee laga maya, intee laga waxay sanduuqa Deg Elema intee la dhigaana? Maxaa loo dhigay? Amni darisa saas ma. Marka haddii la dhaho macallin, annaga macallin Cawlihan oo meeshaa tago ma haynaa? Ya iskuullada moogta runta markaan idiin sheego, sanduuqii kuurihii baaba la keni waayaba inay meeshaa la geeyo, xataa lagama soo goyo. Runtii waxaa laga goya magaalada Lawaayo. Arrintaa waxay keentay amni darre. Marka see looga bixi karaa? Waxaan dhahnay reer Deg Elema noo keena caruur aan geyno college oo loo dhigo teachers P1 loo dhigo. Runtii waxaan dhahnay waan ka bixinayna. Nasiib darre waa la waayay, laakiin aniga waxaa lii sheegay carruur badan oo qaxootiyaashan ku jiraan oo qaarkood jiraan Soomaaliya. Marka waxaan leenahay niman yahow, maanta iskuul la'aan physical structure wuu leeyahay Axmedna through World Bank ama CDF waa la dhisi inta ka dhiman, laakiin waxaan u baahannahay qofkii macallin noqon lahaa. Waxaan rabnaa carruurta Cawlyahan oo reer Dhadhaabe, ninkii si fiican u baaso course macallinnimo ha qaato, ha aadaan. Soo saas maa? Taasna waa idinka codsanaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta siyaasadda. Ha, waxaan rabaa inaan idiin sheego Dhaadhaab cirkaas soo daatay, laakiin waa iska yara dulqaadanaysaan ya. Ha, insha Allah waan iska yara joogaynaa. Ducada Ilaahay baa noo aqbalaa umalaan, insha Allah waa iska sugaynaa. Iskuullada Dhadhaab hadda waxaan soo gadnay afar baas. Afar baas bisha soo socota, bisha 10aad waan keeni doonaa baasaska. Xaaji Idris, Dhadhaab, magaceedii Kulan iyo kii Dheertu, afar baas yaan keenayna insha Allah. Xafiiskii DC-ga waa la bogay, xafiiskii DO-ga waa la bogay, xafiiska kibaandhaha waa la bogay. Secondary school waxaan ku wareejinay derbi dhagax ah, carruurta hadda ma soo baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay carruurta si fiican bay u baaseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahaasoo badan baan idiin sheego markaan imaano hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kow fara siyaasaan ku jirnaa. Horta hadalkii uu yidhi walaalkay Diiriye, kursigan Dhaadhaab, kursiga horta Dhadhaab waa kursi Cawlyahan. Cawlyahan oo idil baa xaquuq u leh. Qoys kastana wuxuu xaq u leh inuu raadsado oo ka doonto Cawlyahan iyo mujtamaca meesha degan. Horta reer Abgaa waxaan u sheegay, kursiga annaga keli ma lihin, Cawlyahan baa nala degan, Cawlyahan baa nala leh. Hadda ka horba ayaga ahaayeen kursiga neto intaasoo sano. Cabdiqaadir waxaa ugu dambeysay 88, intii ka horreysana annaga maana up to 2013. Marka horta kursiga waxaa la yidhi Soomaalida baruur baruurna cun laqanyana waxay tartanoo hoosoo annaga dhexdaanade. Waxaad ogtaan kursiga masiirkiisa marka dambe wuxuu tegi un Cawlyahan ayuu u tegi. Hortaas waad inaad ku xisaabtaan. Dadkana waxaan leenahay waxaan raadsanayno qoys kastoo Cawlyahan ha ku raadsado si walaalnimo oo nabadgelyo oo cadiifad aan lahayn oo tolkana la isku soo dhaway insha Allah. Waxaan idiin sheegi kuuraha la goyn rabaa, kuuraha la goyn rabaa. Annaga mas-uuliyiinta waana la weydiiyey mintee laga dhigay meel laga coday. Dhadhaab subcounty waxaan qornay 72 meelood oo cusuban baan u qornay in lagu daro. Waxaa ka mid ah meesha hadda u sakaysa Bogyar. Bogyar waad ogtiin lagama codaynayso, saas maaha? Weeldoonna ma laga codaynahay? Maya. Maroodile ma laga codaynahay? Kamuude, Boransiis, Madiina, all those places iyo meelo fara badan oo ku yaalaan Liboy District iyo Dhamaajaale Ward iyo meel kastaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taarikh 4, taarikh 4 bisha 10aad waxaa bilaaban diiwaangelinta dadka codayn doona 2022. Waxaan idinka codsani kuuraha waxaan u soo dhoweynaynaa meel kastaba meesha ugu dhow oo qofka uu ka codayn lahaa. Taa waxay sahli goosashadana, way sahli riditaankana way. May maqashaan yaa?
Labada weysaale, riditaanka iyo goosashada. Waxaan codsanay, walaalayaalow, kuuraha goosta. Kuurihiinna maanta ninkaa rabtaanna waad ku soo gelin kartaan, from madaxweyne ilaa iyo governor ilaa iyo MP ilaa iyo MCA, women rep, senator, everything. Codkaada maantuu hiilo haddaad u rabto, maantaad hiilin kartaa. Waxaan codsani inaad codkiinna aad si fiican u goosataan. Waxaan kaloo idiin sheegay meelo qaarkood oo laisku haystaa jira. Waxaan ognahay, for example, meelo qaarkood oo petition la geeyey. Meesha la yidhaahdo Weeldooni, 230 ruux yaa warqad qortay, petition ay dhaheen waxaan rabnaa meesha ayada ah in naloo geeyo Dhammaajaaley ward. May maqashaan? May maqashaan? Meel la dhaho ayadana la dhaho, magaceeda maxay ahayd, Guurow, petition baa ayadana ka jirta. Meel la dhaho Xaaji Aadan petition baa ka jirta. Horta hal baan idiin sheegi: wax kastaba waxaa muhiimadda ah dadka meesha joogaan rabitaankoodana waa in la qadariyaa, administrative boundaryna waa in la qadariyaa. Ma i fahanteen? Waxaa jira kuuro baaqan doona ama dad hadhow meesha haddii laga dhigin meesha ayada la arkaba inay meel kale u doontaan cod oo masaafo ay galaan. Arrinta ayada tashi badan baan ka suubinaynaa, waan isweydiinaynaa, waxaan isweydiinaynaa xildhibaaniinta hadda xilka hayaan, jiifafka, dadweynaha, meel un baa la raacin doona. Marka waxaan doonaynaa arrimaha yaryarna wax weyn ha loo soo qaadanin. Waxaan isku danaa si maslaxa ah oo nin kastaba qanciso inaan ayadana aan ku soo dhino. Arrinta kaloon raba inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaan rabaa salaam baan idin wadaa. Nin la dhaho Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqana Baylah, soo ma garanaysaan? Yaa salaantiisa idin wada, ma iga guddoonteen? Yaa iga guddooma. Waxaa kaloo idin soo salaamahayay ID cardka. Horta dadkii way qaateen, dad badan oo goosteenna weli cilado iska yara qabaan ID cardka caadiga ah oo fare aan ku jirin. Dad badan oo ilaa 6000 oo ruux dhan oo over age ahaayeen oo kibaandhahoodii ku dhegay Nairobi way jiraan. Kuwaa waan daba socnaa. Waxaa imaatay arrintii farabixinta. Maalinta hadda Khamiista eed baarlamaanka aan joognay, motion baa baarlamaanka imaatay ku saabsan arrintii farabixinta. Arrinta ayada wax alla wixii baarlamaan ku jira maanta oo Soomaali ah isku mowqif weeyaan inay dadka laga bixiyo faraha. Soomaalida waxay dhahdaa gacanna kuma tugeysan kartid, tuna kuma baryeysan kartid. Markii hadda la yidhi kuraas baa lagu daray waddankan, waxaa la fiirinaya laba shay: tirada guud iyo codka inta rida. Soo saas ma? Soomaali kursina lama siin, Gaas lama siin, Wajeerna lama siin. Maxaa noola siinin? Tirada ayaa yar, soo maahan? Marka horta waxaa isku waafaqsan Soomaali kibaandho dadka inay goostaan, wax alla waxay fara ku jireen in laga bixiyo. Hataa kuwan qaxootiga xaq bay u leeyihiin in laga dhigo waddani. Runtii markii loo kaco, dowladda Kenya baasas ka qabtaa ma ogi, dadkan hataa xaquuq waxay leeyihiin in laga dhigo waddani laga dhigo. Laakiin dadkii faraha laga bixiyey arrintoodii anigoo sii faahfaahinaynin, dowladda hadda way ka go'an tahay dadka inay sharcigeeda helaan. Waxaana filaynaa kol dhow inay sharcigoodii ay heli doonaan muddo aan dheereen. Hadalkaana waxaan rabaa afka kala qaado ilkahada aan tiri aysan noqonin. Arrintaa anigaa ku maqan, waan idin soo sheegaynaa. Rajadana maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Waan ognahay nin kastaba inuu systemka uu ka fiirinayo ya oo wax hadda qarsoon maaha. Waan oga dadka ku jireen markay fiiriyaan inay dhihi qaar RF baan ku jirnaa, qaar waxay leeyihin FA, waxaasay leeyihin. Runtii dowladda nafteeda way ka go'an tahay inay dadkaas sharcigooda la siiyo oo wadanimadooda dib u soo ceshadaan oo xaquuqdii ay waddanka ku lahaayeen ay yeeshaan. Waxaan leenahay marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa qaxootigan meesha degan oo maalin kastaba la dhihi waa la xiri, wakhtigaasaa la xiri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga xiritaankiisa annaga haddaana deegaanka Dhadhaab waxba kama qabno, laakiin waxaan leenahay qaxootiga haddii la xirahayo waa in loo xiraa si nidaamsan. Waxaan leenahay dadka faraha ku jiraan ha laga bixiyo oo Kenyaanka ah. Waxaan leenahay dadka guur ku imaaday, hadduu nin guursaday gabar qaxooti ah oo Kenyaan u yahay ama gabar Kenyaan ay guursatay Nin qaxootiye caruurtaa waxay xaquuq u leeyihiin inay Kenyaan yihiin, soo saa ma ogidin? Ninka iyo naagtana ayagana xaquuq waxay u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Waxaan rabnaa kuwaana inay la ogaado intay yihiin, ayagana sharcigooda la siiyo. Waxaan rabnaa in la helo kuwa noqon rabaan inay ayada khiyaarkooda lagu celiyo. Wixii soo haro meelna aan u soconin oo 30 sano nala joogeenna, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan sharci caadi. Xiritaanka xerada qaxootiga dowladda Kenya gacanteeda ku jirtaa. Wax macnaha meelaha laga hadlo oo saxaafadda laga hadlo.
Waxaa jira qaxootiga oo banaa celiya waxbana la siinin.
Ah, bes waa. Macnaha markii hadda kolkol dowladda ay ka hadlaysa jaraa'idka ay leeyihin qaxootiga hala xiro, qaxootiga xiritaankiisa aniga waxaan leeyahay waxay ku jirtaa dowladda Kenya gacanteeda. Laakiin waxaan leenahay deegaankan ha la qadariyo, dadka cimriga badan meesha joogana ayagana xuquuqda ha la qadariyo, ayagana wixii xaquuq ay u leeyihin ha helaan. Dadka guur ku imaaday, dadka faraha galan oo Kenyaanka ah, ayagana ha laga dhigo Kenyaanimadu. Saasay ku faaboon tahay, saasaan ka codsanayna. Waxaan ognahay dad qaxooti ah oo kibaandho qaateen oo kibaandhihii markay celiyeen ilaa hadda laga bixin databaseka Kenyaanka. Maogta dhibka jira waxaa waye dadna kibaandhay raadsanahan, dadna kibaandhay celiyeen. Kuwii kibaandhaha celiyeen oo qaxootinimo raban inay ku noqdaan ilaa hadda lagama sixin databaseka qaxootiga. Kuwii Kenyaanka oo raban inay ka baxaan refugee database-kana ilaa hadda arrintooda waa tan hadda aan lakan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa labada arrimoodba inay si degdega u fiiriso. Waxaa la yidhi qaxootiga waxaa la xili bisha lixaad. Aniga aragtideeda hadda oo ma arko waddankan oo election gelahayo, dowladda oo mashquul ku noqonaysa election, bisha sideedna election ay tahay, bisha lixaad xero qaxooti in la xiri karo ilmaha. Laakiin waxaan codsanaynaa qaxooti iyo deegaanbo nabad aan ku wada noolaano. Dowladda Kenyana waxaan leenahay markii electionka dhammaado waxay kaloo ay suubin rabaan markaa kadib ha suubiyaan, insha Allah.